Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo dagaal saddex geesooda ka bilowda Soomaaliya, shirqoolada loo diyaariyey siyaasiyiinta mucaaradka, warbaahinta madaxa bannaan, shakhsiyaadka mucaaradka, xogta shirarka isdabajoogga ee socda, iyo sidoo kale ciidamo gaara oo loo tababaray siyaasiyiinta mucaaradka caburintooda, warbaahinta iyo shakhsiyaadka baraha bulshada ku soo qora fariimaha. Warbixin faahfaahsan iyo xogta Suldaanka TV oo hele ayaan kuu soo gudbin doonaa. Rajada Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo dib u soo noolaatay, dalal sheegay in Soomaaliya waddan aan ahayn aysan u coday doonin. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa xogta ololaha cusub ee Fawsiya, culayska ka haysta dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale rajada ah in Fawsiya tartanka aysan ka hari doonin oo kor u soo kacday, iyo khilaaf ka dhex taagan Fawsiya iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Soomaaliya oo kursi culus ka hesha Qaramada Midoobay, Wasiir Fiqi oo weeraray dalal isku dayey is-hor istaag inay ku sameeyaan kursiga Soomaaliya, iyo sidoo kale xogta hadda qorshaha socda ayaan kuu soo gudbin doonaa. Itoobiya oo lacagtii ay ku dhisi lahayd saldhigga militariya badda ka heshay dalka Koonfurta Kuuriya, xilli halkaasuu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxaa dhex maray Abiy iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Kuuriyada Koonfureed? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogta culayska la saaray ee qoyska Luul Cabdicasiis iyo Sayid Cali oo la soo warinayo in uu helay go'aan ka duwan midkii hore. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal muuqaalkan ee sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowna warkeenna. Dowladda Soomaaliya markaan dagaal warbaahineed iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed ayay gelaysaa, waxaanay la gelaysaa siyaasiyiin mucaarada, shakhsiyaad baraha bulshada wax ku qorqora, iyo sidoo kale ee go'aano ku saabsan in sidoo kale lala galo warbaahinta madaxa bannaan ee ka dhigan aba taasoo ka dhigan go'aanku inuu yahay mid suuragal ka dhigaya dagaalkan dhowr weji inuu yeesho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho ku soo gabagaboobay shir culus oo ay ka qayb galeen wasiirro ka mid ah xukuumadda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa loogu magac daray shirka saamaynta been abuurka iyo kicinta colaadaha ay ku leeyihiin nabadda iyo xasilloonida. Haddaba wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka amniga, kan warfaafinta, ee sidoo kale waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameedyo, culimaaudiin. Qorshaha shirkan loo soo abaabulay ayaana ahaa in la baneysto tallaabooyin ku saabsan weerar toosa, maadaama la diyaariyey ciidamo gaar ah oo loogu talagalay ciidanka ka hortagga mucaaradnimada dowladda, baraha bulshada iyo sidoo kale cid walba oo loo arko inay mucaarad ku tahay dowladda, taas oo ka dhigan suurtagalnimada in qorshahani uu yahay qorshe laysku soo dubariday, suurtagalna ay tahay sidii loo xooji lahaa. Arrintaas ayaa waxaa la soo warinayaa in culays weyn lagu saarayo siyaasiyiin ku soo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hordhac u ahaa markii warbaahinta uu la hadla shalay. Arrintaasi ayaa ka dhigan in labada sano muddada ka yar ee u hartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaal culus la qaadayo, dagaalkaas culus oo lala gelayo cid walboo loo arko inay ka aragti duwan tahay dowladda. Arrintaas ayaa waxaa la soo warinayaa suurtagalnimada in dood ay ka dhalan karto qorshaha cusub iyo sidoo kale ajandahanba, in brobagandada iyo sidoo kale been abuurka iyo kicinta bulshada lala dagaalamo waa wax qurux badan, waana wax aad dadku ay ugu riyaaqeen. Laakiin ubuucda iyo markaasi biyodhaca qorshahan ayaa laleeyahay waa qorshe ka duwan midkii hore, wallow ay socdaan hadda isku dayo waaweyn. Waxay ku soo kordha daawadayaal dibaan ka soo gudbi doonaa. Iminkana bal aynu eegno Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan rajadeeda ayaa soo noolaataa laleeyahay kadib markii ay diidday inay ka harta tartanka, dalal badanna ay u ballan qaadeen codka inay sii doonaan Ilaa 30 iyo dhowr dal. Sida xogtu sheegaysa, culays weyn ayaa ka haysta dowladda haddii Fawsiya ay warbaahinta hor timaado, caddaysana mowqifkeeda. Dabcan ay sheegtay warbaahinta inay hor imaan doonto oo ay ka hadli doonto arrintan. Ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka Tiifa u sheegay in Fawsiya maalmihii lasoo dhaafay ay wadday olole arrimaha dibadda. Dalal dhowra ayay tagtaa laleeyahay, waxayna ka codsatay codka, wayna taageereen oo waxay u sheegeen in codka iyaga ay sii doonaan Soomaaliya, cid kalena aysan sii doonin. Arrintaas waxay soo noolaysay rajada Fawsiya, waxaana laleeyahay Fawsiya inay tartanka ka harto way adag tahay, sababtoo ah waxay haysataa taageero xooggan, waana sababta ugu weyn oo dowladda Soomaaliya ay ku colaadinayso. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya dalalkaas ay ku wargelisay Soomaaliya tartanka inay ka hartay oo aysan tartamayn, waa culays iyo caqabad. Lama oga go'aankaas sidoo u dhaqangeli doono. Dood xooggan ayaase ka taagan. Fawsiyana hadalkeeda ugu dambeeya iyo dooddeeda ayaan sugaynaa haddii Alla qadaro. Innaga xitaa farriimo ayaan u dirnay oo waan sugaynaa haddii ay ka soo jawaabto farriimahan. Wararkan kale ayaan eegaynaa. Soomaaliya ayaa kursi muhiima ka heshay Qaramada Midoobay oo aan joogto ahayn. Kursigaas ayayna u tartamaysaa dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana bilaabay ololaha kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaana bilowday qorshahan kursigan oo muhiima yaallana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi uu safray magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Safarka wasiir Fiqi ee New York ayaa ku qotoma dardargelinta ololaha in Soomaaliya ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli ay maalmo ka harsan tahay doorashada xubnaha cusub ee Golaha Ammaanka ee kursigan uu qayb ka yahay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa halkaasi ka bilaabay dadaallo diblomaasiyadeed oo hor leh oo lagu doonayo in taageero loogu helo dalabka Soomaaliya, iyadoo markaas dowladda Soomaaliya horay u sheegtay in Soomaaliya lagu aamini karo inay hormuud ka noqoto ajandaha iyo amniga Afrika. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo dhan yahay ayaa dooran doona shan xubnood oo cusub oo ka mid noqon doona Golaha Ammaanka sanadka 2024-ka. Soomaaliya ayaa lagu aamini karaa inay hormuud ka noqoto ajandaha nabadda iyo amniga Afrika iyo sidoo kale ee u hoggaansanaanta mabaadiyada iyo axdiga Qaramada Midoobay, si markaasi loo dhiso nidaam caalamiya oo nabada, xasiloon, barwaaqo ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Kursigan ay Soomaaliya u tartamayso ayaa waxa uu yahay kursi Afrika u gaara, si gaar ahna waxa uu yaallaa aba u yeelan doonaa waddan ku yaalla bariga Afrika aba yeelan doona kursigan. Waddanka ku guulaysta ayaa waxa uu xubin ka mid ah noqon doonaa 10 waddan oo ku fadhiya kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 2 sana. Damaca Soomaaliya ee kursigan ayaa markii ugu horreysay bannaanka yimid kadib markii ay Soomaaliya sheegtay inay ka tanaasushay madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay ku guulaysatay guddoomiyaha baarlamaanka Tanzaniya. Kuraasta diyaarka ah ee Golaha Qaramada Midoobay qaybta uu ka yahay kursigan ayaa waxaa markaasi loo qaybiyey sidaan: hal kursi oo Afrika oo hadda ay haysato Mosambiik, hal kursi oo Aasiya oo hadda ay haysato Jabaan, hal kursi oo Latin America iyo sidoo kale waxaana hadda kursigaasi ku fadhiya Ecuador, laba kursi oo loogu talagalay galbeedka Yurub iyo kuwa kale oo hadda ay haystaan waddamada Malta iyo sidoo kale Switzerland. Si kastaba, tallaabadan ayaa waxay timid ka hor doorashada soo socota ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo qorsheeyey 6da Juun inta lagu guda jiro kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Taas ayaana ka dhigan in Soomaaliya sanadkan 80% kursigani uu u muuqdo mid markaas ay heli karto marka la fiiriyo ololaheeda iyo ballanqaadyadii horey ay u heshay iyo kuraastii ay horey uga tanaasushay, wallow dalal arrintan ku cadaadinaya oo doonaya inay markaas ee Soomaaliya kursigan la dhaafsiiyo laga yaabo. Dowladda Soomaaliyana loo sheego arrimo u gaara oo ku saabsan sidii kursigan ay markaasi waa kursigan sidii loo dhaafi lahaa. Arrintaasi culeyskeeda ayay leedahay, dad badan ayaana ka muujinaya walaac weyn. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Dowladda Itoobiya $1 bilyan lacag ku kacaysa ayaa loo saxiixay, dowladda South Korea ayaana u saxiixday. Waxaana la leeyahay xilli ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ku sugan yahay dalka Koonfurta Korea ayaa haddana Itoobiya lacagtii ay ku dhisi lahayd deked iyo sidoo kale saldhig bad qayb ka mid a ayaa lagu wareejiyaa laleeyahay. Arrintaas waa arrin dhabarjaba, waa arrin culeyskeeda leh. Shirka dalalka waa dalalka Afrika iyo sidoo kale dalka Kuuriya ayaana ka socda ee waddankaasi South Korea. Haddaba shir madaxeedka South Korea iyo Afrika oo furmay ayaa waxaa khudbad ka jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa ku sugan ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo saxiixyadan ka helay dowladda Koonfurta Kuuriya. Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay shirka shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika oo si rasmiya uga furmay magaalada lagu magacaabo Seoul ee dalkaasi ee markaas Koonfurta Kuuriya. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey oo noociisa oo ay ka qayb galayaan madaxda Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed ayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka jeediyey khudbad madasha shirka. Xamse ayaa khudbaddiisa kaga hadlay qodobada dhowra oo ay ka mid yihiin fursadaha maalgashiga, iskaashiga dhinaca ganacsiga ka jira Soomaaliya, dadaalada ay waddo dowladda Soomaaliya, horumarka weyn ee samaysay xagga amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa magaalada Seoul ee caasimadda dalkaas ee uu ka socon doonaa inta u dhexaysa 4ta bisha oo maanta ah ilaa iyo sidoo kale maalintii ee ugu dambaysa waa maalinta berita oo 5ta bisha Juuna. Intaas ayuu shirkani socon doonaa. Waa intiisa badanna waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa xiriirka soo jireenka ee Koonfurta Kuuriya iyo dalalka Afrika, gaar ahaan dhinaca iskaashiga oy ugu muhiimsan tahay horumarinta ganacsiga. Waxa kale oo lagu eegi doonaa ama lagu eegayaa sidii iskaashi looga yeelan lahaa dhinacyada ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalalka qaaradda Afrika, isbeddelka cimilada ay ku yeelan karaan ee Afrika iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirkan ku metelaya Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu kulamo doceedyo la qaadan doonaa madaxda ka soo qaybgalaya shirkan oo uu kala hadli doono xaaladda qusaysa isaga iyo arrimaha Soomaaliyaba. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku sugan shirkaas. Ka hor shirka intuusan furmin, Itoobiya iyo Kuuriyada Koonfureed waxay kala saxiixdeen $1 bilyan lacag ku kacaysa oo Itoobiya loo saxiixay. Heshiiskan qaab dhismeedka maalgelinta ayaa bartilmaameedsanaya mashaariicda la fuli doono 4ta sane ee soo socota, sida uu sheegay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy. Mashaariicda waxaa ku jira saldhig ciidan oo dhinaca badda ah, sidoo kale waxaa ku jira deked ee qorshaheeda qayb ay ka tahay mashaariicdan in laga fuli doono oo lacagtan qayb ka mida loo qoondeeyey. Madax ka socota Itoobiya iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale waxay yeesheen wadahadallo laba geesooda. Dhinacyada ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiis is-afgarada oo u dhexeeya guddiga anshaxa federaalka la dagaalanka musuqmaasuq ee Itoobiya iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuq. Wafdiga Itoobiya ka qayb galay shir madaxeedka Jamhuuriyadda Koonfurta Kuuriya iyo Afrika, kaas oo sanadkan ka dhacaya magaalada ee Seoul ee caasimadda dalkaas Koonfurta Kuuriya. Shirkan ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa xiriirka soo jireenka ee Koonfurta Kuuriya iyo dalalka Afrika, gaar ahaan dhinaca iskaashiga. Ee heshiiskan ku kacaya $1 bilyan ee Koonfurta Kuuriya iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen ayaa yimid xilli ay Itoobiya wajahaysa xaalad dhaqaale xumo, ayna gudaheeda ka taagan yihiin xasarado dagaal iyo xeelado bini'aadanimo, waa xaalado bini'aadanimo oo isbiirsaday, taasoo ka dhigan mid ragaadisay dowladda Itoobiya, culays weyn ku noqotay. Arrintaas ayaana la soo warinayaa inay tahay caqabadaha ugu waaweyn oo maanta Itoobiyaanku ay wajahayaan. Rajada Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo joogitaankiisa waddanka Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa culays weyn inuu ka haysto. Itoobiya weli kama tanaasulin go'aanka badda ee Soomaaliya ay ku cadaadinayso, laakiin waxaa la soo warinayaa in culaysyo waaweyn ay dowladda Soomaaliya kala kulmayso dhinacyo kala duwan, taasoo ka dhigan in culayskan suurtagal ay tahay in uu caqabado ku noqon doono go'aanka iyo sidoo kale rajada Itoobiyaanka. Wallow dad badan arrintaas ay ka qabaan dood, kuwaasoo ku doodaya in ay u arkaan go'aankaas inuu yahay caqabad weyn, haddana waxaa la soo warinayaa suurtagalnimada qodobadaas dhaqangelintooda. Somaliland ayaa iyadu dhankeeda waxaa muddooyinkii dambe ay xoogga saaraysay dhaqangelinta qodobadan iyo qorshahan. Taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada in Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, oo isagu ololo xooggan u galay qodobadan, isagana waxaa la leeyahay waxaa suuragala in rajadiisa iyo rabitaankiisu wax badan uusan iska beddeli doonin. Lama oga xaalku siduu noqon doono, laakiin waxaa soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo xaqiijinaya culays weyn oo ka imaan kara qodobadan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dibaan ka soo gudbi doonaa.